بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، إخوتي الكرام والأخوات الكريمات، إن شاء الله تعالى kelmadeenna waxaan uga hadli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo alcashr alawaakhir min Ramadaan, 10ka bisha Ramadaan u dambeyso iyo fadliga ay leedahay Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala. Bisha Ramadaan Ilaahay wuxuu ka fadilay subxaana wa tacaala bilaha kaleento, wuxuu ku karaameeyey waxyaalo badan oo khasaa'is ah oo Ilaahay uu ku gaar yeelay bisha tan. Waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala bishan wuxuu ka dhigay bishii Qur-aanka Ilaahay uu soo dejiyey jala wacala. Shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wa bayinaati min alhuda walfurqaan. Bisha Ramadaan waa bishii Qur-aanka uu soo degay oo samada iyo arlada ay isku xirantay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisii iyo raxmaddii Alle jala wacala ee usoo degtay arlada. Waxaa lagu gaar yeelay bishan Ramadaan. Gaar ahaan waxaa Ilaahay ku gaar yeelay subxaana wa tacaala habeenka ka khayr badan 1000ka bilood ee la yidhaahdo Leylat lqadr. Habeenkaas oo uu yihi Ilaahay subxaana wa tacaala, maxaad ka og tahay habeenka Leylat lqadr? Wamaa adraaka ma leylat lqadr, leylat lqadri khayru min alfi shahr. Habeenka leylatulqadriga 1000 bilood waa ka khayr badan yahay ayuu Alla yihi subxaana wa tacaala. Tanazalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha, waxaa soo dego malaa'igta iyo malaku Jibriil ayaa soo dega oo ay u soo degaan dhulka lagu cibaadaysanayo iyo meelaha masaajida iyo xilaqda dikriga Ilaahay ayay usoo degaan, waxayna la soo degaan raxmadda Ilaahay subxana wa tacaala. Tanazalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kuli amr, yani amar kastayna la soo degaan, idanka rabbiyayna kusoo degaan. Salaamun hiya xataa madlaci alfajri, waa nabad yacni habeenka Leylatulqadri ilaa fajarka uu ka dhasho. Marka 10ka u dambeeya bisha Ramadaan waa 10 Ilaahay subxaana wa tacaala fadligii bisha Ramadaan o dhan lagu soo ururiyey. Caaisha waxay leedahay radia allahu canha fi xadiidi Saxiix Muslim uu wari ku yaal oo ay leedahay Caaisha ka warramaysa nabiga cibaadadiisa alayh isalaatu wassalaam, waxay leedahay kana rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam yajtahidu fi lcibaadati fi Ramadaan ma laa yajtahidu fi gayri. Wuxuu ku dadaali jiray nabiga cibaadada bisha Ramadaan wax uusan ku dadaali jirin bilaha kaleento, oo bilaha kale nabiga waa cibaado badnaa alayh isalaatu wassalaam, laakiin bishan Ramadaan wuxuu ahaa cibaadadiisa mid ay ka badan tahay bilaha kaleento. Bilaha kaleento nabiga waa cibaadaysan jiray ilaa waxaa la yidhi nabiga lugihiisa ay barari jireen, waa taagnaan jiray habeenkii oo dhan xataa tatafatara qadamaah, ilaa lugihiisa ay gororaan oo lugaha ay bararaan ayuu nabiga cibaadada u taagnaan jiray. Ramadaan haddii la gaaro waa kasii badin jiray, cibaado ka badan ayuu samayn jiray nabiga aleyh isalaatu wassalaam. Waxay tihi wa kana yajtahidu fi lcashri awaakhiri ma laa yajtahidu fi gayrih. Wuxuu ku dadaali jiray cibaadada 10ka u dambayso wax uusan ku dadaalin yacni bisha inteeda kaleento. Marka 10ka u dambayso waa 10kii Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka o dhan la isugu keenay. Waxaa kaloo nabiga uu leh alay slat laga wariyey oo nabiga salawatullahi wasalaamu aley dhaqankiisii 10ka u dambeeyo, yani ida dakhala cashru awaakhir, yani kana rasul lah sal ly slam ida dakhala cashru awaakhir shadda mi'zarah wa ayqada ahlah wa axyaa leyla. Wuxuu ahaa nabiga 10ka dambe hadday soo gasho guntigu xiran jiray, guntigu adkaysan jiray, wuxuu ahaa wuu dadaali jiray nabiga aleyh isalaatu wassalaam, yani dadaal aan waxba lala harin ayuu 10kaa dambe la imaan jiray. Waxay wa ayqada ahlah, ehelkiisana waa toosin jiray, reerka ha cibaadaystoon, yani xaasaska reeraha ayuu cibaadada u kicin jiray nabiga aleyh isalaatu wassalaam.
Waaxyaa leyla, habeenkana waa nooleyn jiray. Maxaa la habeenka nooleyntiisa waxay ku xiran tahay sida Ilaahay loogu caabudo subxaana wa tacaala. Haddii habeenka aad iska jiifto sidii wax baktiyo oo kale, oo waaga un kuu bariyo, habeenkaadii waa dhintay, habeen nool ma aha. Ama haddaad Ilaahay cibaadadiisa u taagan tahay oo Qur-aanka akrinayso oo Ilaahay dikrigiisa aad xusayso oo salaad u taagan tahay, habeenka waa habeen nool. Sida Nebiga alay isalatu wasalaam waxaa loo sheegay, dukra Nabi sal ly slam, yani rajulu naama xata subx, ilaa waaga uu ka baryo iska jiifay baa la yidhi. Markaa nebigu wuxuu yihi: daka rajulun baala shaytaanu fii udunay, ninkan waa nin shaydaan dhagaha kaga kaadiyey. Marka habeenkiisuu nooleyn jiray nebiga alayh isalaatu wasalaam. Sidee ku nooleyn jiray nebiga? Muxuu samayn jiray? Tobankan dambe waa ictikaafi jiray nebiga alayh isalaatu wasalaam. Ictikaafkana waxaa la yidhahdaa inaad masaajidka ku go'doonto oo aad u go'doonto Ilaahay caabudidiisa subxaana wa tacaala, oo aad Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa iyo Qur-aan akhriskiisa iyo salaad tukashadeeda iyo salaadaha faradkoo la tukado iyo maaragtay Ilaahay la baryo subxaana wa tacaala, inaad ku mashquusho tobanka habeen oo adduunyada aad ka dhex baxdo oo aad u go'do Ilaahay caabudidiisa subxaana wa tacaala. Wax ka macaan badan ma jiro. Ma axlaaha, yacni Ilaahay subxaana wa tacaala inaad u keli noqoto oo la munaajooto Allah subxaana wa tacaala, oo Ilaahay maaragtay aad barido oo aad u dan sheegato, wax ka macaan ma laha, oo Ilaahay subxana wa tacala aad caabudo. Marka ictikaafka waa saasaa la yidhahda, inaad niyad la timaado oo aad niyeysato ictikaafka, niyat lictikaaf, inaad masaajidka joogto. Meeshaa ku ictikaafayso waa inuu masaajid yahay maaragtay ama lagu tukado salaadaha shanta waqti. Waxaa la doonaa markaa qofka inuusan ka bixin masaajidka ilaa lixaaja, dan yar oo asaga daruuri ah, sida haddaanu masaajidka xamaamaad lahayn, ina banaanka qofka kusoo xaajo guto soo noqdo, ama hadduu yani cunto kasoo cunayo banaanka, inuu cunto kasoo cuno, soo ordo, soo noqdo. Waxaas yarkaa maaha inaan masaajidka laga bixin. Waxaa kaloo ka mid ah axkaamta ictikaafka in qofka uusan yani xaaskiisi u tegin hadduu xaas leeyahay. Ilahi wuxuu ley subxaana wa tacaala: walaa tubaashiruuhuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Ha taabanina haweenkii adinkoo masaajidka ku ictikaafsan, waa burayaa ictikaafkii haddii aad saa yeesho. Marka qofka inuu markaa meel masaajidka ka dego oo Qur-aan ku akhristo oo maaragtay Ilaahay ku xuso oo salaadihii tukado ayaa maarata tobanka dambe uu nabiga jideeyey alayh isalaatu wassalaam. Ilaa uu ka dhintana ictikaafkaa ma joojin nabiga alayh isalaatu wasalaam. Waxaa ka mida waxyaalaha aadka u fadli badan in laga qofka uu sameeyo tobankan dambe waa inuu yani sadaqo badan la baxa haddii suurtagal tahay oo uusa wax sadaqaystaa. Sadaqada waa wax weyn, yani sadaqada tudfiu lkhati'a kamaa yudfiu lmaau nnaar, sida biyaha dabka u baktiyaan ayay sadaqada dembiga u baktiisaa. Marka inaad u naxariiso dadka oo aad dadkii raximkaha wax siiso oo masaakiintaad wax siiso oo aad maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaato ixsaanka iyo samafalka dadka masaakiinta loo samafalo, yacni oo loo ixsaanfalo agoonta, araamisha, inaad u samafasho ayaa Ilaahay loogu dhowaadaa tobankan dambe. Sadaqada nabiga waxa alayh isalaatu wassalaam, kaana rasul lah sal ly slam ajwad annaas, rasuulku wuxuu ahaa midka dadka ugu deeqsisan. Wa kaana ajwada ma yakunu fi Ramadaan, wuxuuna ahaa markuu ugu deeqsisan yahay marka ay bisha Ramadaan ay joogto, yacni xiina yalqaahu Jibriil, marka malaku Jibriil ay isharkaan oy kulmaan, fa yudaarisuhu lqur'aan, Qur'aanka uu isla daraaseeyaan. Qur-aanka marka lagu akriyo oo daraaseeyaan, markaa nabiga deeqsiyu ahaan jiray, isagoo awalba deeqsi ahaa. Maxaa yeele Qur-aanku wuxuu keenayaa qofka inuu yacni uu ka dhaqmo adduunya jacaylka, waxyaalaha shuxiga ah, yacni waxaasoo inuu ka dhaqo ayuu Qur-aanka keenaya. Qalbi daahir ah oo nadiif ah oo Ilaahay jecel oo wax kasta Ilaahay ugu dhowaanayo ayuu qofka yeelanaya Qur-aanka haddii uu akriyo. Marka Qur-aanka